الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الرفع هذا kani الرفcu waa kor noqosho min arukuuci laga kor noqdo, iyo walxamdu xamdin Ilaahay lagu mahdiyo oo rabbanaa walaka alxamdu la yidhaahdo, fiihi rafciga dhexdiisana Ilaahay lagula mahdiyo. Meesha tan waxaa looga warramayaa rukuuca marka laga kor noqonayo in la leeyahay samica Allaahu liman xamidahu iyo wixii lamida oo adkaar ah ayaa meeshan looga warramaya. Can Rifaacata bni Raaficin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Rifaaca la yidhaha inuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn yowman fii yowmin, maalin dhexdeeda waxaan ahayn, nusallii waraa'a nebi, nebiga gadaashiisa inaannu ku dukanayna ayaan ahayn. Haddaan saxaabadii nahay, nebiga ayaan noo imaam ahaa oon gadaashiisa ayaan ku dukanayna. Falamaa rafaca nabiga suubana ra'sahu, madaxiisa markuu soo kor yeelay, min aragcati rukuuci markuu ka soo kor yeelay, qaala nabiga suuban wuxuu yidhi: samica Allaahu liman xamidahu ayuu yidhi. Waaya, waa markii uu rukuuca ka soo kor noqonayuu sidaa yidhi. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, ninkaasoo waraa'uhu nabiga gadaalkiisa ahaaday oo dadkii ma'muumiintahay ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiihi ayuu yidhi. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, walaka alxamdu, maxad baa kuu sugnaatay, xamdan mahdina lagu mahdiyo, xamdigaasoo kaiiran fara badan, xamdigaasoo dayiban wanaagsan, xamdigaasoo mubaarakan fiihi ee dhexdiisa la barakeeyey. Waaye mahad badan oo dayib ah oo nuqsaan oo dhan ka nasahan, haddana ziyaado iyo nuur leh ayaa Ilaahu kuu sugnaatay, saasuu yidhi. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam markaa ka hor uma uusan sheegin adkaartan. Falama nsarafa, nabigu markuu salaadii ka baxay oo salaadii uu ka salaamo naqsaday, qaala nabigeenna wuxuu yidhi: man ilmutakalimu, midka hadlahaya yow ahaawo? Waaya, ninkii hadlaya oo odhanayay rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiihi, ninkii dhahaya yuu ahaawo? Qaala marka rajulkii wuxuu yidhi: almutakalimu, midka hadlahaya, ana aniga weeye, anuu ahayuu yidhi wey. Qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ra'aytu waxaan arkay bidcatan dhowr iyo wa alaaiina 30 malakan min malakin oo malag, 30 iyo dhowr malag baan arkay oo yabtadiruunahaa kelimooyinkaas u degdegahaya. Waaya, kelimooyinkaas qorideeda u degdegaya. Waxay ugu degdegayaan liyaclamuu, say u ogaadaan, ayuhum koodii yaktubuhaa kelimooyinkaas qoraya, awalan marka koobaad xaal uu yahana qorahaya. Wa liyaclamuu, say u ogaadaan, ayuhum koodii say u ogaadaan, yaktubuhaa kelimooyinkaas qoraya, awalan midka koobaadna xaal uu yahay ayigaasi. Waa waxay u degdegahayaan si nin kasta, si mal kastaahiba midka koowaad oo kelimooyinkaas u qora uu noqdo. Waayahay, yufhamu minhu waxaa laga fahmaya ana hunaaka malaa'ikatan inay ahaatay oo yaktubuuna alacmaal, acmaasha qorahaya, oo siwalkatabati katabada aan ahayn, kuwa wax qora aan ahayn. Waaya, wa fiihi cinaayatun kubraa bisaalixi alacmaal, waxaa ku sugan danayn weyn oo acmaasha wanaagsan la danaynayo. Waxaa haddana ku sugan wuxuu hadday khayr yihiin yaa shardi ma ahan in oo nebigu uu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Waa in nebigoon samayn oo hadda ka hor aan saxaabada barin ayaa wixii khayrka ahaa markii saxaabadu dhaheen ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam buuba ku suga. Waa ka rawaahu lkhamsatu baa xadiidka warisay, ila Tarmadiya ma ahane, inta kale waa ku qoran, afarta kale waa ku qoran yahay. Fakaannamaa qara'na alarbacata. Wa kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahay sala Allahu calayhi wasalam, idaa qaala samica Allahu liman xamidahu hadduu yidhaahdo, markuu soo kor noqonahayo weeye, hadduu saas yidhaahdo, qaala mid odhanaya ayuu ahaa. Si qumaatiya markuu isku taago wuxuu odhan jiray: Allaahumma Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, walaka alxamdu, mahad baa ku sugnaatay, sidaas buu odhan jira. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey xadiidka. Marka xaalatu rafci samica Allahu liman xamidahu baa la odhanayaa. Marka si qumaatiya laysu istaagana Inta ka dambaysa la odhanaya adkaarta oo ictidaalka. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, can inabi, nabiga xaggiisa. Maqlisima yah ha bis wey inaadna maqli weysa umoode. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa qaala alimaamu, hadduu yidhaahdo, samica allaahu liman xamidahu, hadduu yidhaahdo, yaa markuu soo kor noqonayo imaamku samica allahu liman xamidahu hadduu yidhaahdo, faquuluu, waxaad tidhaahdaan: allaahumma, ilaahayow, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, laka alxamdu walaka alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay. Sidaas dhaha. Yaa markii imaamku samica allahu liman xamidahu ou yidhaahdo, markuu soo kor noqonayuuna odhanayaa si qumaatiya. Markuu isku istaago, adinka iyo asagaba waxaad tidhaahdaan rabbanaa walaka alxamdu dhaha. Malaa'igtuna ayaduna markaasay dhahaysaahe. Marka hadday iswaafaqdo adinka oo imaamka iyo ma'muumka dhihidiinna iyo malaa'igta dhihitaankeeda hadduu iswaafaqana, faydadan bay leedahay. Fa innahu shaniya man waafaqa qowluhu, qowlkiisu qofka waafaqo, qowla almalaa'ikati, malaa'igta qowlkeeda qofka waafaqo, fi zamani waaye, xagga zamanka isku mar ay dhahaan, ufira lahu, manka waxaa loo dhaafayaa, maa taqadama, wixii hormaray, min dembihi ka hormaray. Yaa sariixun, wuxuu xadiidkani ku cad yahay fii xamdi lmalaa'ikati, malaa'igta xamdinteeda, bacda qowli limaami samica allahu liman xamidahu, samica allahu liman xamidahu markuu imaamku yidhaahdo, rabbanaa walaka alxamdu inay leeyihiin. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka warisay. Can Caliyin waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Sid Cali inuu yidhi: kaana rasuulay, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay, sala allahu calayh wasalam, idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa, min arukuuci hadduu ka soo kor yeelo, qaala inuu odhanayo ayuu ahay fii xaalati rafci: samica allahu liman xamidahu. Waayahay, sidaas buu odhanaya, waa xaalatu rafcigaba. Markuu si qumaantii u istaagana intaan buu kusii darahayay: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, walaka alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay, mahad baa kuu sugnaata. Mila samaawaati, malia samaawaati, samooyinka mid buuxinaya xal uu yahay xamdigaasi, wa mila alardi wamalia alardi, ardada mid buuxinaya xal uu yahay xamdigaasi, wa mila maa baynahumaa, waxa ka dhexeeya mid buuxinaya xal uu yahay xamdigaasi, wa mila maa shita, waxaa doontid mid buuxinaya xal uu yahay xamdigaasi, wa mila maa shita wamaalia maa shita, waxaa doontid mid buuxinaya xal uu yahay xamdigaasi, oo min shayin shayna ah waxaas aad doonaysid waay, shaygaasoo bacdu bacda samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, samooyinka iyo ardada iyo waxa ka dhexeeya ka soo haray ama bacdigood ahaaday, sida kal carshi iyo walkursi oo kale. Oo waxay ka dhigan tahay, ilaahu waxaan kugu mahadinayaa mahad haddii lacalla jismi loo yeeli lahayd buuxini lahayd yaa almulku waalmalakuut, inta loo jeedo oo samada iyo ardada looga jeedo iyo intaan looga jeedinba buuxinaya, mahad intaan la egaan kugu mahadinaya. Rawaahu lkhamsatu ila albukhaariya, wazaada Muslim iyo wa Abu Daa'uud waxay ziyaadiyeen: ahla thana iyo ahla thanay, ammaanta ahalkeediyow, ammaanta allihii ahalka u ahayow, walmajdi waya ahla almajdi, sharafta ahalka allah u ahayo. Axaqu maa, shay midka ugu xaqnimada badan, maagaasoo qaala alcabdu, addoonkii addoonnimadiisu ay kaamilka ahayd ou yidhi, waa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed hadal ou yidhi midka ugu xaqnimada badan. Wa kullunaa, dhammaanteen, laka, adiga, cabdun baan kuu nahaye. Allaahumma weeyeye inta ka dambaysa, allaahumma ilaahayow, laa maanica, mid diidahaya ma ahaanin, oo yumnacu diidahaya, limaa acdayta, wixii aad bixinayso. Laa maanica, mid diidahaya ma ahani, oo yamnacu diidaya, limaa acdayta, inaad bixisa waxaad doontid. Limaa acdayta waxaa laga wadaa limaa aradta icdaa'ahu baa laga wadaa, inaad bixisa waxaad doontid cid kuu diidi karta lama arka waa. Walaa mucdiya, mid siinahayana ma ahanin, oo yucdii siinaya, limaa manacta, inaad diidda waxaad doontay. Wixii aad doontay inaad qofka u diiddo cid sii kartana lama arko. Walaa yanfacu, anfici mahyo, daljaddi, hodontinimada midka u saaxiibka ah ma anfacahayo, minka cindaka, agtaada, aljaddu, hodontinimadu ka anfici mayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkan lacag buu haystaaho waa hodon, Ilaahay agtiisa ka anfici mayso. Adduunyada waa kaa anfacaysaa, laakiin aakhiro kaa anfici mayso. Qofkan xoolo u ahay haddii aadan xoolihii aadan aakhiro aadan u hormarsan oo aadan waxyaala khayr aadan ku samaysan.
Hadda kelimooyinkan Nabi Maxamed wixii uu yidhi midda ugu xaqnimo badan bay noqota, maxaa yeele waxaa ku sugan arrimaha dhan Ilaahay oo loo bandhigaa ku sugan, Ilaahay towxiidkiisa oo la qira ayaa ku sugan, xiilad iyo awood cidaan Ilaahay yahayn inaysan u sugnaanin oo la qira ayaa ku sugan towxiidkaas. Asujuudu sujuudka iyo watasbiixu tasbiix fiihi sujuudka dhexdiisa lagu tasbiixsado, haadaa kani maa warada fiihimaa labadan wixii ku soo aroora weeye. Sujuudka iyo tasbiixa lagu dhex samaynayo ayuu meeshan kaga warramaya. Can Waa'il bni Xujrin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Waa'il layidhaha inuu yidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa sajada, markuu sujuudayo, yadacu rukbatayhi, labadiisa jilib inuu dejinayo ayuu ahaa, qabla yadayhi, labadiisa gacmood ka horna uu dejinahayo. Waa markuu sujuudi tago jilbaha ayuu dhigahayaa labada gacmood ka hor. Waa waaye waa sida sunnada, waa saas, waa in lagu jilbaha la hormarsanayaa, sunnadu waa saas wey. Kabacdi baa gacmaha la dhigahayaa, ilaa inaad tahay maahane oday oo jilbuhu xanuunahayaan oo gacmaha inuu ka hormarya maahane aan si kale u sujuudi karin. Waidaa nahada, nabigu hadduu uu soo kacahayo sujuudda, hadduu ka soo kacahayo, yaa waayahay, sujuudda hadduu ka soo kacayo oo uu istaagi tegona, yaa waidaa nahada, nabigu haddii uu kici tego oo ragcada labaad uu kici tego ama ragcada afaraad uu kici tego maalan, rafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu koryeelahayay, yaa qabla rukbatayhi, labadiisa jilib ka hor ayuuna gacmaha koryeelahayay. Waaye oo saas uu intuu yidhaahdo, yaa sidii qofka odaga oon kici karin maaragtay, intuu gacmaha cuskado, yaa uu jilbaha markuu dhulka ka qaado buu kabacdi gacmaha sii qaadahayey, buu gacmaha kabacdi qaadahayay. Rafaca yadayhi buu kor yeelahayay, yana saas ka dhihin haddee. Rafaca yadayhi buu kor yeelahayey, gacmuhu kor yeelahayay, qabla rukbatayhi, labadiisa jilib ka hor ayuuna kor yeelahayey. Macnaha gacmaha ayuu kor yeelahayey ko labada jilbood ka hor. Waa ko saatani marka say tahay waaye sidaas buu samaynayay. Oo waidaa qaama minhu, haddii uu istaagi tagana, rafaca yadayhi buu kor yeelahayey, qabla rukbatayhi, labadiisa jilib ka hor ayuu kor yeelahayey. Saasaa laga wadaa buu leeyahay. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyey. Oo xadiidkan wuxuu sheegayaa marka la istaagi tego in gacmaha la hor qaadayo, gacmaha la hor qaadaya, kabacdi baa jilbaha la qaadaya. Yaa saasuu sheegaya mujeedido. Ragga wariye marka fiiri, waxaa wariyey asxaabu sunan baa wariyey, bisanadin xasanin bayna ku wariyeen xadiidkan. Weliba haddana Ibnu Xibbaan baa saxiix yeelay, oo wuxuu oo Xaakimna wuxuu leeyahay asna saxiixun calaa shardi Muslim. Xadiidku waa saxiixi, waxaana laga wariyey raggii Muslim oo wax ka wari jiray ayaa laga wariyey buu leeyahay. Laakiin xadiidku sidaas ha ahaadee, yaa oo saxiix ha ahaadee, axaadiis kale ayuu ka hor imaanayaa oo saxiix ah. Oo Ibnu Xajar xadiidkan markuu Tuxfaha uu ku soo qaado hadalkiisa wuxuu leeyahay: wadacafa Nawawiyu ashatra athaaniya, Imaamu Nawawi wuxuu daciifiyey xadiidka qeybtiisa dambe, waidaa nahada rafaca yadayhi qabla rugbatayhi, waa daciifiye buu leeyahay. Sunnadu wasunnatu, wuxuu leeyahay sunnadu waxa weeye an yactamida fii qiyaamihi, markuu istaagayo inuu cuskado, calaa badni raaxatay, labadiisa calaacalood calooshood inuu cuskado, wa asaabicuhu mabsuudatun, farayaashiisuna iyakoo ay fidsan yihiin, cala alardi ay ku fidsan yihiin. Labada gacmood baa saa u dhahaysaa, yaa markaasaa sidii odagii baa u kacaysaa. Ko lilitibaaci, saasna itibaac nabigana lagu raacaya. Rawaahu lbukhaariyu, itibaacaasna Bukhaari baa wariyey. Marka xadiidku waa xadiid saxiixa, laakiin midkaa kaloo saxiixa ayuu ka hor yimaadi, kaa saxiixa la hormarinaya, Bukhaariga laga hormarinaya. Waaye sidaasoo kale waxay leeyihiin Abu Ciisa Atirmidi wuxuu leeyahay, min asxaabi sunan ka mid ah, wuxuu leeyahay xadiidkan laa nacrifu axadan rawaahu mila hada can Shariikin. Shariik ninka la yidhaahdo, Shariik nin la yidhaah ayaa xadiidka warinaya. Caasim ibnu Kulayb buu ka warinayaa, Caasimna Kulaybka naftiisuu ka sii warinayaa, aabbihiis Kulayb buu ka warinayaa, Kulaybkuna Waa'ilkan buu ka warinayaa. Ninkaa marka Shariik la yidhaahdo oo sanadka ku jira laysa bihiqatin, ma ahan bay leeyihiin, nin lagu kalsoonyaa ma ahan. Xadiidka marka xugum laga qaadamayo oo marka la istaagi tago waxaa la rabaa in jilbaha la hormariyaa la rabaa, jilbaha la hor qaadaya, kabacdina gacmaha ayaa la qaadaya. Yaa sunnadu waa saas wey. Hadda meesha mee wax lagu suuray karaa? Yaa waa la suuray lahay. Sida odayaasha iyo carruurta ay u istaagaan miyadan oqoon? Yaa kuwan jilbaha kooda hore la qaadahayaa, kabacdina gacmaha la qaadahaya. Yaa sunnada saas wey. Xadiidkan marka arrintaa buu diidahayaa, cilooyinkaasaa ku jira. Bacdigoodna waxay leeyihin waa mansuuq bay leeyihiinba. Marka naskhi waa la sheegay, sanadkan ninkaa ku jiro daciifka waa la sheegay. Haddii lacalla sixadiisa la qadarana waxaa laga hormarinaya xadiidka Bukhaariga ayaa laga hormarinaya. Wacan Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: ictadiluu, wardadow dhexdhexaysta, fi sujuudi, sujuudka dhexdiisa, fi sujuudi, sujuudka ku dhexdhexaysta. Sujuudka ku dhexdhexaysta maxaa laga wadaa? Macnaha bayna aliftiraashi iyo walqabdi ayaa laga wadaa baa la yidhi. Waaya, markaad sujuudaysaan yaa gacantana dhul ha goglanina, meeshanna ha ku dhejinine, ee dhexdhexaysta. Waa kan: walaa yabsud axadukum, axadkan yousan fidin, diraacayhi, labadiisa dhudhun yousan fidin, imbisaada alkalbi, eyga fidintiisana yousan fidin. Macnaha markii aad sujuudaysaan waxaa la rabaa dhudhunka in kor loo hayo, ee sidii eygii oo kale aan dhudhunka aan la dhigin dhulka la doonayaa. Eygu markuu fadhiyo dhulka kan oo shanshada ama dhudhunka dhulka uma yaalo, saasoo kale ha samaynina. Waa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu wax badan uu dadka ka nahiyey in la shabaho xayawaanka salaada dhexdeeda lagu shabaho ayuu nahiyo. Waayahay, waxaa ka mid a midaan oo kale, sidii eygii oo kale in dhudhumaha loo fidsado marka la sujuudahayo lama ogola, ey oo loo ekaaday noqonaysaa. Sidaasoo kale iltifaatan kaltifaati thaclabi, sida dawacada oo kale in loo milicsadana waa diiday. Marka salaada ku jirto inaad saas meelaha u fiirfiirisa lama ogola. Dawacadu markay ordaysa maaragtay geesay fiirinaysaa. Waaya, saasoo kale buruukanka buruukiljamal, marka qofku uu sujuudda uu rabo inuu sameeyo inuu jilbaha hormarsado, macnaha inuu gacmaha hormarsado lama ogola. Waayahay, awrta iyo geela iyo gacmahoodu waa luga hore, ma ogsoontaa, luga hore luga ku dhibsanahayaan, lama raba. Marka waxaa rabaa qofku markuu sujuudi tago kowda hore jilbahu dhigahayaa, kabacdi gacmahu dhigahayaa, kabacdina wejiga iyo sanka iyo hal mar dhigahayaa. Saas way sunnada la leeyahay. Waayahay, sidaasoo kale wuxuu diiday shamsan ka shumusi alkhayl, sida takara dhabad oo lamida fardaha takara dhabadkooda. Fardaha maaragta say saynta saa ay ka siiyaan maaragta yaa saasoo kale qofku markii uu salaamo naqsanayo inuu saas yidhaahdo. Dada markii salaam naqsanayo, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Yaa kuwa salaadooda wax kama jiraan, maxaa yeelay hadda madaxiina waa dhaqaajiyey, gacmahana waa dhaqaajiyee. Saddex xaraka qofka hadduu la yimaado salaaddu waa ka buraysaa maaha. Waayahay, rawaahu lkhamsatu, xadiidka shanta wuu ku yaalla. Can Cabdillaahi bni Buxaynata waxaa laga wariyey ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, kaana inuu ahaa idaa salla, hadduu dukanayo, faraja bayna yadayhi, labadiisa gacmood iyo wajanbayhi u qadaran iyo wajanbayhi, labadiisa dhinac mid kala bixinahi inuu ahaa oo Gacanta iyo jambigiisa nebigu waa kala dheeray jiray sala Allahu calayhi wasalam, xataa yabduwa bayaadu ibdihi, kolkoshiisa caddaankeedu ilaa uu ka soo muuqdo. Marka la sujuudayo, marka la rukuucayana waa la mide. Waxaa la rabaa in oo labada xusul jambaynka in laga dheereeyo ayaa la doonayaa, oo saa laysu kala bixiyo. Waaya, saasuu nabigu samayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Rawaahu shaykhaan. Wa fii riwaayatiha: idaa sajada, hadduu sujuudahayo, jaafaa, wuxuu kala dheeray jiray, bayna yadayhi, labadiisa gacmood, jaafaa bayna yadayhi, labadiisa gacmood iyo wajanbayhi u qadar, bayna jadayhi, labadiisa gacmood, iyo wajanbayhi, labadiisa dhinac ayuu kala dheeraynahayay. Waaye oo gacan kastaba jambiga ku xiga ayuu ka dheeraynahaya wey. Waa kan dahee, xataa low anna bahmatan, maqal waaya, waa saqiiru hanam, ariga midkiisa yar. Low anna bahmatan, maqal, araadad, hadday doonto, an tamura taxta yadayhi, nebiga labadiisa gacmood hoostooda inay marta hadday doonto, yaa marad, waa mari kartay, waa mari karta. Waa marka la rukuucayo, marka la sujuudahayo, labada xusul in jambaynka laga dheereeyo ayaa la sunnaynaya. Xadiidkan baa laga qaadanaya. Waaya, wacan Anas bni Maalikin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Anas bnu Maalik inuu yidhi: kunaa, waxaan ahayn, nusallii maca nebi, nebiga maciise inaanu dukanayna ayaan ahayn sala Allahu calayhi wasalam. Kulayl daran baana jiray oo meel bannaanha lagu dukanahayo, qoraxdu ay si fiican ay u kululaysay. Fa yadacu axadunaa, midkeen wuxuu dejinahayay, darafa thawbi, marada qayb ka mida ayuu dejinahayey, oo meeshuu ku sujuudahayo ayuu ku dejinahayey, min shiddati alxari, liajli shiddati alxari, kulaylka darnaashadiisa daraaddeed buuna u dejinahaya wey. Fii makaani sujuudi, sujuudka booskiisa ayuuna ku dejinahayey. Imaamu Shaafici marka arrintan ma qabo. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: wa an laa yataxaraka bishayin yataxaraku bixarakatihi. Qofka sujuuddiisu markay ansaxaysa waxaa shardi ah shay dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqaya inuusan ku sujuudin. Imaamku marka xadiidka wuxuu uga shabahay, wuxuu uga jawaabahayaa waa shay oo maalan gacanta ay ku wateen oo kale, safaleeti. Qofku hadduu gacanta uu ku wato, yaa hadduu doono dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqahaye, waa munfasilun, waa mutasilun fii xukmi lmunfasil, waa shay mutasil ah oo munfasil xukumkiisa le weeye, waa la dhigan karaa. Kaasuu marka imaamku ayuu ku jawaabayaa xadiidka. Bacdigoodna waxay leeyiin waa daruura ayaa keenaysa. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka warisay. Wacan Caliyin waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, said Cali inuu yidhi: kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, idaa sajada, hadduu sujuudo, qaala, mid odhanaya ayuu ahaa: Allaahumma, Ilaahayow, laka, adiga unbaan, sajadtu, kuu sujuuday, wa bika, adiga unbaan, aamantu, ku rumeeyey, walaka, adiga unbaan, aslamtu, ku hoggaansamay. Waayaha waaye, adigan kuu sujuuday, cid kale uma sujuudin. Adiga ayaan rabbinimo kuu aaminsanahay, cid kale maya. Adiga unbaan isu kaa dhiibay, cid kale maya. Sajada wejhi, wejigayga ayaa sujuuday, liladii, allihii ayuu u sujuuday, khalaqahu, wejiga abuuray, oo wasawarahu, suureeyey, oo washaqa, dilaaciyey, samcahu, masmacahu, makaanka uu wax ka maqlahayo oo dhegaha ah. Waa meesha wax laga maqlay ma dilaacsanoo, Ilaahay baa dilaaciyey. Wa basarahu, wa mabsarahu, makaanu aragga dilaaciyey, makaanka wax laga arkaya ma dilaacsanoo, yaa Ilaahay ayaa dilaaciyey. Tabaaraka allaahu, Ilaahay ayaa khayrkiisu batay, axsanu lkhaaliqiina, axsanu lmusawiriina, inta wax suuraysa midkooda wanaagsana ahaa. Khaaliqiintan macnaa musawiriin baa laga wadaa. Waaya, afcalu tafdiilkuna baabkiisa ma ahan. Ee haddii baabkiisa laga dhigi lahaa, wuxuu noqon lahaa inta wax suuraysa midka ugu wanaagga badan ahaa. Markaas waxaa laga fahmayaa Ilaahay inuu u wanaag badan yahay, ayakuna ay wanaag leeyihiin. Saasna ma ahan, oo dadka wax suureeya wanaagba ma lahan, waaba la cadaabahaya. Waayo, aakhire waaba la cadaabahaya. Waxaa la leeyahay: waxaad suurayseen nafgeliya ayaa la odhanayaa. Waayaha, rawaahu lkhamsatu baa xadiiska warisay ila Albukhaariya, Bukhaari maahane. Waaya, can Xudayfata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey annahu, ninka Xudayfa la yidhaha, sallaa maca nebi, nebiga maciisa inuu dukaday sala Allahu calayhi wasalam. Xudayfa ibnu Yamaan inuu nebiga la dukaday ayaa laga wariyey. Oo fakaana uu ahay nebigu yaquulu, mid odhanaya, fii rukuuci, rukuuciisa midku odhanaya uu ahaa: subxaana rabbiya alcadiimi. Wa fii sujuudi, sujuudkiisana midku odhanaya inuu ahaa: subxaana rabbiya alaclaa. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa tasbiixaat rukuuc wasujuud.
Oo rukuuca subxaana rabbiya alcadiimi weeye, riwaayo kale wabixamdii bay ku darta waa. Sujuudkana subxaana rabbiya alaclaa wabixamdina riwaayo ayaa ku dartay. Wamaa mara, nabigu sooma marin, biaayati raxmatin, naxariis aayadeed sooma uusan marin, aayad oo naxariista Ilaahay sheegaysa sooma uusan marin, ilaa waqafa cindahaa, aayadda agteeda ayuu istaagahayay, fayas'alu, raxmadda ayuu Ilaahay warsanayay. Walaa biaayati cadaabin, cadaab aayaddiisana sooma uusan marin, aayatulcadaab, cadaabka Ilaahay aayad ka warramaysana sooma uusan marin, ilaa waqafa cindahaa, agteeda ayuu istaagahayay, fatacawada, waayahay, Ilaahay ayuu magangelahayo, cadaabkaasuu Ilaahay ka magangelahayay. Waxaa kaloo laga qaadanaya markaad Qur-aanka akhrinayso, aayaturaxma haddaad aragto, raxmadda Ilahay inaad su'aalato inay sunno tahay. Aayatulcadaab haddaad martana, cadaabka Ilahay inaad ka magangasho inay sunno tahay. Rawaahu Abu Daawud iyo Watirmidi ayaa xadiidka wariyeen. Walamaa nazala, markuu soo degay fasabbix bismi rabbika alcadiim, ayaddaas markay soo degtay, qaala, nabiga wuxuu yidhi: ijcaluuhaa tasbiixa fii rukuucikum yeela, oo rukuuca yeelo, markaad rukuuca, markaad rukuucsan tihiin tasbiixa waxaad tidhaahdaan subxaana rabbiya alcadiimi dhaha saddex mar waa. Falamaa nasalad, markay soo degtay sabbix isma rabbika alaclaa markay soo degtana, qaala, nabiga wuxuu yidhi: ijcaluuhaa tasbiixaas fii sujuudikum yeela, oo markaad sujuudsan tihiin subxaana rabbiya alaclaa dhaha, saddex mar dhaha, fa innahu aqalu lkamaali weeye. Agarku waa 11, aqalkuna waa hal xaba hadda waa. Rawaahu Abu Daawuud wa Axmedu baa wariyey. Can Caliyin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Cali inuu yidhi: nahaanii xibbii, nahaanii xibbii maxbuubii, midkii igayla jeclaa ayaa i reebay, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ahay, xibbigaasi waa rasuulka Ilaahay ahaaw, kaas ayaa i reebay, nahya taxriimin aw nahya karaahatin buu i reebay. Yaa wuxuu iga reebay an aqra'a alqur'aana, can an aqra'a alqur'aana, Qur-aanka inaan akhriyo xaggeeda ayuu iga reebay, raakic mid rukuucsan xaal aan ahay, ow saajidan mid sujuudsan xaal aan ahay. Anoo rukuucsan ama aan sujuudsan inaan Qur-aan akhriyo waa iga reeba nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka fa qiraa'atu lqur'aani fi rukuuci wasujuudi lagu akhriyo xaraamun waaye kulahaa, laakiin shaaficiyadu waa karaahiyay qabaan. Wa fii budlaani salaati bihaa, salaadu inay Qur-aankaas ku buraysana khilaafun baa ku sugan. Waraajixu waayahay cindanaa laa tabdul bih. Rawaahu lkhamsatu, xadiidka shantaba waa qortay, ila Albukhaariya maahane. Adducaau fi sujuudi, sujuudka lagu duceeyo, mustajaabun, waa mid la aqbalahayo. Yaa sujuudka haddii lagu ducaysto ducahaas waa maqbuul waaya. Oo wuxuu leeyahay ducuhu salaada dhan maqbuul buu ku yaha. Maxaa qofka musalliga Ilaahay hortiisa uu taagan yahay, Ilaahay buu la faqayaa, Ilaahay buu qaabilsan yahay, laakiin sujuudda marka la joogo ayaa qabuulkaasi sii badan yahay, istijaabada iyo aqbalku ay sii badan yihiin. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can inabiy, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu, aqrabu akwaani alcabdi, addoonka ahaanshanyaashiisa markuu ugu dhowaan badan yahay, min rabbihi, min raxmati rabbihi, rabbigiisa naxariistiisa ugu dhowaan badan yahay, xasilun, waa mid xasilay, aqrabul akwaankaasi waa mid xasilay, wawaana xaal cabdigu saajidu mid sujuudsan uu yahay. Addoonka Ilaahay markuu ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Ee fa akhiru ducaa, ducada badiya. Riwaayo kale fii sujuudikum ku badiya waaya, saasuu nabigu yidhi sal alla alay slam, ducada badiya dadka dukanahayow, sujuudka ku badiya. Maxaa yeele waa marka addoonku uu rabbigiis oo ugu dhowaan badan yahay, marka inuu aqbalahayo ayaa xaqiiqo ah. Faqaminun an yustajaaba lakum, xadiidkii kale waaya. Wacanhu can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana inuu ahaa yaquulu mid odhanaya fii sujuudi, sujuuddiisa mid ku odhanaya inuu ahaa: allaahumma Ilaahayow, ikfir lii dembii, Ilaahu dembigayga ii dhaaf, Ilaahu dembigayga ii dhaaf, kullahu, dhammaantiisa Ilaahu ii dhaaf, diqahu, midkiisa yar Ilaahu ii dhaaf, wajillahu, midkiisa weynna Ilaahu ii dhaaf, wa awalahu, midkii hormara Ilaahu ii dhaaf, wa awalahu, midkii horreeye Ilaahu ii dhaaf. Maa taqadama wuquucuhu baa laga wadaa, maa taqadama wuquucuhu, dhicitaankiisa wuxuu hormaray, wa aakhirahu, Wa aakhirahu, midka u dambeeyana Ilaahu ii dhaaf. Macnaha maa ta'akhara wuquucuhu baa laga wadaa. Wa calaaniyatahu, daahirkiisana ii dhaaf. Maa waqaca minhu daahirana laga wadaa, wixii dhacay asagoo muuqda. Wa sirahu, midkiisa qarsoonna Ilaahu ii dhaaf. Maa waqaca minhu sirana laga wadaa, wixii hoos u dhaca laga wadaa. Saasuu nabigu odhanhayay. Rawaahumaa Muslimun iyo Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Xadiidkan marka waxaa laga qaadanayaa in sujuudka dhexdiisa lagu ducaysto inay sunno tahay, sida nebigu yeeli jiray sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu markuu leeyay marka Ilaahu ii dhaaf dembiga kan yar iyo kan weyn, kii horreeyey, kii dambeeyey, kii muuqday, kii hoos loo sameeyey, markuu leeyahay waa tacliimu lilummati, ummadda ayaa la barahayaa, ummadda dembiga sidaana ah leh ayaa la barahayaa, iyo wa shukran lahu calaa nicmati alghufraan. Ilaahayna waxaa looga mahdinayaa oo nabigu Ilaahay uga mahdinayaa dhaafidda nicmadeeda buu Ilaahay uga mahdinayaa. Wa can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalat annaha qaalad, Caaisha inay tiri: faqadtu rasuulalahi, rasuulka Ilaahay baan waayey, sala Allahu calayhi wasalam, leylatan fii leylatin, habeen dhexdiisaan ku waayey, min alfiraashi, gogoshii baana ka waayey, gogoshii layskula jiifay ayaa nabiga ka waayey sala Allahu calayhi wasalam. Faltabattuhu, nabigii baan raadiyey, xaafadihii kale amuu aadaan isiri waa yaa waan markaasaan afgoob ku dhifta. Faltamastuhu, nabiga ayaan raadiyey sala Allahu calayhi wasalam. Waaya nabiga masaajidka nabiga iyo hadda gurigiisu way isku dheganayeene, fanuusyana ma jirin, yaa faanuusna ma jirin, nabigana waa la baadigooba. Fa waqacad yadii, gacanteeda ayaa waxay ku dhacday calaa badni qadamayhi, nabiga labadiisa lugood calooshooda, calooshaas korkeeday ku dhacday. Wawana xaal nabigu filmasjidi, masaajidka uu ku sugan yahay, nabigii masaajidka ku sugan oo sujuudsan, cagihiisa caloosheeda baan ka taabtay tiri. Wamana xal mansuubataani, laba la oga ay yihiin ayayna ku dhacda wey. Labada lugoodna waa ogan yihiin wey. Se qofku markuu sujuudsan yahay luguhu ma ogno. Waaya waaya. Wawana xaal yaquulu uu odhanayo yaa ayayna gacmahaygu ku dhaceen wey. Wawana xaal nabigu yaquulu uu odhanayo: Allaahuma inii acuudu bika, allaahuma acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika wa acuudu bika minka, laa uxsii hanaa'an calayka anta kama athnayta calaa nafsika. Asna halkaasuu maraasna waa la raadinayaa, xaafad amu adaa laisleeyaha, isna Ilaahay buu cararay. Allaahuma Ilaahayu acuudu biridaaka, Ilaahu ridahaagan magangelaya, min sakhadika, cadhadadan ka magangelaya, wa bimucaafaatika, yaa nabadgelintaada ayaan magangelayaa, min cuquubatika, ciqaabkaaga ayaan ka magangelayaa. Waa laba iska soo horjeeda, midda fiican baa la magangelayaa, midda xun baa laga magangelayaa. Biridaaka min sakhadika wa bimucaafaatika, badbaadadaada magangelaya, min cuquubatikan ka magangelaya. Isagaa laysku dirhayaa. Wa acuudu bika, wa acuudu, waxaan magangelayaa, bika bidaatika, daatadaada ayaan magangelayaa, minka min cuquubatika, ciqaabkaagaan ka magangelayaa. Isagii baa laysku diraya mujeedado. Laa uxsii, koobi mahayo, hanaa'an, ammaan koobi mahayo, calayka, korkaaga la ammaano. Macnaha daymi wuxuu ku fasiray laa udiiqu an uhniya calayka kamaa tastaxiquhu, inaan korkaaga ammaano ma awoodo sida aad adigu mutaysanaysa waa ya. Laakiin asaga Ilaahay laysku awilay ayaa laysku xawilayahay. Feeriw anta adugu kamaa sidii ayaad ahaatay athnayta calaa nafsika, nafsadaada korkeeda aad u ammaantay. Waaya adugu waxaad ahaatay saad isku ammaantay oo aad isugu ammaantay qowlkaaga aad tidhi: nicma almawlaa wa nicma anasiiru, nicma almawlaa wa nicma anasiiru. Waaya marka waxay ka dhigan tahay ammaan aad mutaysato yaa oo mufasal ah, anigu kuma ammaani karee, waxaan kugu ammaanahayaa ammaantii adigu aad is ammaantaan kugu ammaanahayaa. Waa ictiraaf, waa qirasho cajzi la qirto qofku uu ka cajisayo inuu guto ouna fahmo waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu doonahayo oo ammaan ah. Waayaha rawaahu khamsatu ba xadiidka warisay, lilbukhaariya maahane. Marka fiiri, nebigu isagoo sujuudsan ayuu Ilaahay baryaya, mujeedido waa ka.
Nabigu markuu saatan Ilaahay u baryayo, waxaasoo dhan nabiga isagoo aamin buu ka yahay. Waa tacliimun lilummati maqaama alkhawfi min Allahi tacaala. Ummadda wuxuu barayaa maqaamulkhawfkuu barayaa. Aljuluusu fadhi bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda la fadhiisto, iyo waducaau duco fiihi, juluuskaas lagu duceeyo. Haadaakani maa warada fiihi, waa kaa wixii ku soo arooray. Yaa waaya, marka la fadhiyo sida qaabka loo fadhiisanayo iyo sujuudda fadhiga lagu ducaysanayo ayaa meeshan looga warramaya. Can ilbaraa'i radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka bare layidha inuu yidhi: kaana rukuucu nabiyi, kaana zamanu rukuuci nabiy, nebiga rukuuciisa iyo wa sujuudihi, nebiga sujuudkiisa zamankooda wuxuu ahaa, iyo wa idaa rafaca, markuu ka soo kor noqdo, min arukuuci, rukuuca uu ka soo kor noqdo oo ictidaalka uu soo aado oo ictidaalka uu taagan yahay, iyo wa juluusuhu qadar fadhiisashadiisa bayna sajdatayni, labada sujuudo dhexdooda uu fadhiisanayo, zamankaasi wuxuu ahaa qariiban, mid u dhow ayuu ahaa, min asawaa'i, min atasaawi, min asawaa'i ila tasaawi, ekaan mid u dhow ayuu ahaa, wa isku dhodhowaay. Wain tafaawata yasiiran, wax yar hadduu doon ha kala tagsanaadii. Dhehe kaana mudafu qadar, kaana zamanu rukuuci nabiy, nebiga rukuuciisa iyo wa sujuudihi, nebiga sujuudkiisa, iyo wa idaa rafaca min arukuuc, rukuuc hadduu ka soo kor noqdo u ictidaalo, yaa intuu ictidaalka joogayo, iyo wa juluusuhu, fadhigiisa, bayna sajdatayni, labada sujuudo dhexda uu fadhiisanayo, intaasa zamankooda wuxuu ahaa qariiban, mid u dhow ayuu ahaa, min asawaa'i ila tasaawi, ekaan mid u dhow ayuu ahaa. Yaa ekaan buu inay isla eg egyihiin buu u dhowaawa. Wainka tafaawatad yasiiran, wax yar haddii doonto ha kala tagsanaatee waa. Macnaha saasuu u qadaraya sharaxa Abu Daa'uudka waa. Rawaahu xadiiska rawaahu lkhamsatu baa xadiidka warisay. Riwaayo kale waxay dhehaysay: maa khala alqiyaama waljuluusa litashahudi fainahu kaana yudiiluhumaa bisuurati biducaa'i qabla salaami. Waayaha, can Daa'uusin waxaa laga wariyey, Daa'uus waxaa laga wariyey taabicigaas, qaala annahu qaala, ninka Daa'uus layidhaa inuu yidhi: qulnaa libni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas oo saxaabi ah ayaan waxaanu ku dhahnay, fil iqcaa'i, fadhiga dhexdiisaan waxaan ugu dhahnay, calalqadamayni, labada gomadood lagu fadhiisto, labada gomadood lagu fadhiisto ayaan waxaan u dhahnay, yaa qowlan, hadal baan u dhahnay, hadal baan u dhahna waa hadalkana waa la sheegi doonaa. Oday hadda Abi Daa'uud iyo Tirmidi baan ka wari doonaa, u dhihi doonaa, yaa maya, Tirmidi iyo Muslim iyo Abi Daa'uud. Abi Daa'uudka maraan ka fiirshay wuxuu ku sheegayaa cala alqadamayni fi sujuud, cadi bay ugu qoranta asagaba. Qulnaa libni Cabaas waxaan u dhahnay, fil iqcaa'i, fadhiga waxaan ugu dhahnay, cala alqadamayn, labada gomadood lagu fadhiisto, yaa cala alqadamayn, labada gomadood lagu fadhiisto, yaa waaye marka sujuudda laga soo laabto, yaa baan waxaan ugu dhahnay qowlan, hadal baan ugu dhahna waa hadal baan ugu dhahnay. Oo hadalku waxa weeyo markii laga soo fadhiisto sujuudda laga soo fadhiisto ee juluus bayna sajdatayn la fadhiisanayo, yaa innaa lanaraahu jafaa'an birajul, inay tahay qallafsanaansho iyo oqoon la'aan oo qofka ku sugan inay tahay, saasaan u aragnaa dhahno wey. Bal ka warran. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Cabaas: hiya iqcahaas, fadhigaas oo iqcah la yidhaahdo, yaa asunnatu, sunnadii Nebi Maxamed weeye sala allahu calayhi wasalam. War waa sunna waa oo juluus bayna sajdatayn marka la fiirsanayo iftiraashna waa loo fadhiistaa, iqcana waa loo fadhiistaa. Iqcaha asagaa laba nooca oo nooca waxa weeye labada lugoda baryaha la saaraya waaye, noocaas waa sunno, laakiin iftiraashka ka fadli badan waa. Faqulnaa waxaan dhahnay: innaa anaku la naraahu, ficilkaas waxaan u caqiidaynaynaa, jafaa'an, qallafsanaasho ayaan u caqiidaynaynaa oo birajuli, qofka ku sugnaaday. Yaa qaala Cabdullah bin Cabaas wuxuu yidhi: bal iska deeye inay qallafsanaasho tahay, iska deeye, hiya jalsadaasi Sunnatu nabiyikum, nabigiina sunnadiisa weeye, sala Allahu calayhi wasalam. Rawaahu Tirmidi wa Muslim wa Abu Daawuud baa wariyey xadiidka. Wacan Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey, radia Allahu tacaala canhuma, qaala annahu qaala Cabdullahi bn Cabaas inuu yidhi: kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu mid ku odhanhaya bayna sajdatayn, labada sujuudo dhexdooda wuxuu ku odhanhayay: Allaahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, warxamnii, ilaahu ii naxariiso, oo dhaafidaas ilaahu igu naxariiso iyo wax kale, wacaafini, ilaahu i nabadgeli adduunyo iyo aakhiro, wahdinii, waddada wanaagsanna ilaahu igu hanuuni, warsuqnii, ilaahu irsaaq, risqan xasanan xalaalan, risqi xasan oo xalaala ilaahu igu irsaaq. Xadiidka wariyey. Jalsat listiraaxati haadihi midaan jalsat listiraaxati, jalsada la yidhaha jalsat listiraaxa wey, oo ragcada labaad marka loo istaagayo ama ragcada afaraad marka loo istaagayo fadhi yar oo la fadhiisanahayo weeye, oo intii juluus bayna sajdatayn, labada sujuudood inta ka dhaxaysa fadhigii la fadhiisanahayey fadhi la eg weeye. Waa sunno. Imaam Shaafici saasuu qabaa, Imaam Axmed wuu qabaa, Isxaaq bin Rahweyh wuu qabaa. Waayahay, kuwana waxay leeyihiin sunno ma ahan, sunno ma ahan bay leeyihiin. Oo yaa warsanaya kuwaas? Xadiidkan baa caddeeye. Can Abi Qilaabata waxaa laga wariyey, radia Allahu tacaala canhu, qaala annahu qaala, Abi Qilaaba inuu yidhi, Abi Qilaaba wuxuu yidhi: sallaa lana, sallaa lana, sallaa bina, sallaa oo lanaada bimacnaa lanaadan laamkaa bimacna albaa'i ah wey. Sallaa lanaa, sallaa binaa, annaka waxaana dujiyey Maaliku bnu Xuwayrith baana dujiyey, salaatan oo ka salaati rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay salaadiisa lamida, sala Allahu calayhi wasalam. Asagaa wuxuu yidhi, yaa salaadii nebiga ayaa ini dujinayaa buu yidhi wey. Yaa ama sallaa Maaliku bnu Lxuwayrith baa dukaday, imaaman, imaam xaal uyuu dukaday, lana annaka uu noo imaam yahawa, salaatan ayuuna dukaday oo ka salaati rasuulilahi, rasuulka Ilaahay salaadiisa lamida, sala Allahu calayhi wasalam. Oo asagaa wuxuu yidhi kowdii hore: wallaahi innii la usallii wamaa uriidu salaata, walaakin uriidu an uriyakum kayfa ra'aytu rasuula Allahi yusallii. Kowda hore uu saas yidhi intuusan salaad dujinin. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaaranayaa, waa ini dujinayaa, salaadna uma aanan socon awel, laakiin waxaan rabaa inaan ini tusiyo sidii Nebi Maxamed aan ku arkay isagoo u dukanaya, sala Allahu calayhi wasalam. Ya fiiri marka, wakaana wuxuu ahaa ninka Maalik la yidhaha, wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu soo kor yeelo, min asajdati alaakhirati, sujuudda labaad hadduu ka soo kor yeelo, yaa sajdadaasoo fi ragcati lulaa, ragcada horena ahaatay, hadduu madaxa ka soo kor yeelo, qacadda inuu fadhiisanahay ayuu ahaa, jalsat listiraaxa, uma deedna qaama uu istaagahaya. Waa jalsat istiraaxa, ma ujeedaa? Waaya, rawaahu lkhamsatu baa xadiidka warisa ilaa Musliman maahane, kaas ka reeb. Walafdu lbukhaariyi wuxuu ahaa: wa kaana Maalik wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu, hadduu soo kor yeelo, min asajdati athaaniyati, sujuudda labaad oo ragcada hore ku sugan hadduu ka soo kor yeelo, jalasa inuu fadhiisanayo ayuu ahaa, jalsat alistiraaxa, wactamada cala alardi, dhulkana uu cuskanahayo, oo gacmaha ayuu dhulka intuu ku cuskado oo waayahay ayuu sidii odagii ayuu u istaagahaya, uma qaama, kabacdina waa istaagahaya. Waa oo marka la fadhiisa, marka aad kacayso, haddaad xataa fududdahay inaad haf iska tiraa lama rabo wey. Cajiska inaad muujisaa la rabaa oo aad waayahay aad sidii odagii aad u istaagto waa oo sida odagii in loo istaago xadiid ayaa hadda sheegahaya. Waayahay, xadiidkan wuxuu ku qoran yahay Wasiid, wuu ku qoran yahay, Cabdullah bin Cabaas baa laga warinaya. Wuxuu ahaa idaa qaama min asalaad, nebigu hadduu salaada ka istaagahayo, wadaca yadahu, gacantiisa buu cala ardi ku dejinahaye, kamaa yadacu lcaajinu, odagu sow sanceeyo, kamaa yadacu lcaajinu, odagu sow sanceeyo ayuu nebigu sanceynaya, sala Allahu caleyh wasalam. Odayaasha markay istaagahayaan gacmahay intay dhigaan ay qaarka dambe kor u qaadaan ay saa u kacaan moo saasuu samaynayo. Waay, caajinkaas marka walmuraadu bilcaajini ashaykhu alkabiir baa laga wadaa, ee laa caajinulcajiini ma ahan, ninka cajiinka qoynahaya ma ahan. Dadaa markay istaagaha, markii ay kacahayaan farahay saatan leeyihiin, markay saas leeyihiin, ma arag sida qofka cajiinka qasoo kale yaa iyagu istaagaan.
Marka caajinkan laga wado ninka cajiinka qasaya lama wado, lagama wado, ninka odagaha laga wada. Caajinka odaga duqoobaa la yidhaah. Waay sidaas buu leeyahay. Waaya atashahud alawalu, ataxiyaadka hore, iyo wahay'at ljuluusi, fadhiga, fi salaati, salaada lagu fadhiisto qaabkiisa. Hadaa maa walada fiihimaa, labada wixii ku soo arora weeye. Meesha wuxuu kaga warramayaa ataxiyaadka hore iyo marka salaada lagu jiro qaabka loo fadhiisanayo. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tiri: kaana rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay, sala allahu calayh wasalam, yaftatixu salaata, salaada mid ku furfuranaya ayuu ahaa, bitakbiiri, kibaarsasho ayuu ku furfura jiray wey, iyo walqiraa'ati, akhrin buu ku furfura jiray, bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, suuraddaas la akhriyo. Intuu xirto ayuu suuraddaas haddana akhri jira wey. Marka bialxamdu lilahi rabbilcaalamiina ma ahan intuu basmalada ka tago inuu alxamdu ka bilaabaya ma ahan, ee waa suuradda magaceeda laga wadaa. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa idaa rafaca mad idaa rakaca, hadduu rukuucayana wuxuu ahaa, lam yushkhisa ra'sahu, madaxiisa inuusan taagayn buu ahaa, walam yusawibhu, inuusan hoos u dhigayn ayuu ahaa. Hoosna uma dhigi jirin, korna uma taagi jirin. Walaakin loo labaya yafcalu, nabigu wuxuu samaynaya, sala allahu calayhi wasalam, bayna daalika, kaa wax ka dhexeeya ayuu samaynayey. Oo waxa ka dhexeeya maxay? Kor in loo qaado iyo hoos in loo dhigo maxaa ka dhexeeya? Waa in saa loo shubo yaa oo madaxa iyo duudka ayuu ekaynahaye, sida loox oo kale ayuu ekaynahaye waay. Sunnadu waa saas wey. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu soo kor yeelo, min arukuuci hadduu ka soo kor yeelo oo ictidaal uu soo kor yeelo, lam yasjud, inuusan sujuudayn buu ahaa, xataa yastawiya, ilaa uu ka ekaado, qaa'iman, mid taagan xaal uu yahay. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu soo kor yeelo, min asujuudi hadduu ka soo kor yeelo, lam yasjud, inuusan sujuudayn buu ahaa, xataa yastawiya, ilaa uu ka ekaado, qaacidan, mid fadhiya xaal uu yahay. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yaquulu, mid odhanaya, fii kulli ragcatayni, bacda kulli ragcatayni, laba ragco oo kasta bacdigeed nebigu wuxuu odhanahayey attaxiyaatu ayuu odhanahayay, ataxiyaadsanahaya waa. Kaana yatashahad bacda kulli ragcatayn baa laga wadaa. Wa kaana nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayh wasalam, idaa jalasa, hadduu fadhiisto, wuxuu ahaa yafrishu rijlahu, lugtiisa inuu goglanahay ayuu ahaa, alyusra ee bidixaysa, wayansibu rijlahu, lugtiisana mid oogahay ayuu ahaa, alyumna ee midigaysa. Waa fadhiga koobaad oo jalsatul iftiraash waxa la yidhaahdo ayuu u fadhiisan jiray. Lugta bidixdaabuu gogla jiray, lugta midigtaana waa oogi jira wey, farow dhulka u dhigaya markaasuu taagayaa. Wa kaana wuxuu ahay nabiga suuban, sala allahu calayh wasalam, yanhaa, mid reebahaya ayuu ahay, can caqibi shaydaani, shaydaanka fadhigiisa, fadhiga xaggiisa mid reebahaya ayuu ahaa. Shaydaanka fadhigiisa ayuu reebi jiray wey. Shaydaanka fadhigiisu muxuu yahay? Waa jalsada la yidhaha jalsatul iqcaal la yidhaha wey. Waa in kadankood loo fadhiisto wey. Kadankooda loo fadhiisanaya oo barida dhulka la dhigahaya, labada cagoodna dhulka la dhigahaya, jilbahana koraa loo taagahayaa, maxaan ku idhaahdaa, gacmahana geesaha la dhigahayaa. Yaa taas nabigu waa diiday, sala allahu calayh wasalam. Wa can firshati subaci, dugaagga waa yahay hay'atu goglashadiisa xaggeedana nabigu waa reebi jiray, sala allahu calayh wasalam. Wa can firshati sabuci, dugaagga hay'atu goglashadiisa xaggeedana nabigu waa reebi jiray, sala allahu calayh wasalam. Hay'ada uu isku goglado dugaagga, labada dhudhun buu fidsadaa mooho, dhulku labada ayuu labada dhudhun ku fidsadaa. Qofkuna markuu sujuudahayo inuu markaasi uu dhudhumaha dhulka dhigto nabigu waa reebi jiray, sala allahu calayh wasalam. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yakhtimu salaata, salaada mid ku dhammaystiraya ayuu ahaa, bitasliimi, salaamid, assalaamu calaykum waraxmat ullah buu ku dhammaystiri jiray wey. Bitasliimi, salaamid ayuu ku dhammaystiri jiray wey. La salaamo waxa maciisa ahaaday min almu'miniina min almalaa'ikati wa mu'miniin insin wajinin la salaamo waa. Rawaahu Abu Daawud, Muslim ayaa xadiidka wariyey. Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Cabdullahi bni Cumar inuu yidhi: kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahay, sala allahu calayh wasalam, idaa jalasa fii salaati, salaadda hadduu ku fadhiisto, yaa wadaca kafahu, gacantiisa inuu ku dejinayo ayuu ahaa, alyumna ee midigaysa. Gacanta midigtaa wuxuu ku deji jiray calaa fakhidihi, bowdadiisa alyumna ee midigaysa, halkan buu saari jira.
Waqabada, wuxuuna laabi jiray, asaabicahu, farihiisa ayuu laabi jiray, kullaha, dhammaantood, faraha dhan waa laabi jiray. Wa ashaara, nebigu wuxuu ku ishaari jiray laakiin biibhaamihi, fartiisu, biasbuucihi, fartiisuu ku ishaari jiray, allatii, taasoo talil ibhaama, suulka la xiriirta, taas ayada ma laabi jirin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, Ilahay towxiidkiisu ku ishaari jiray. Wa ashaara, nabiga wuxuu ku ishaari jiray biasbuucihi, fartiisa, biasbicihi, fartiisa wuxuu ku ishaari jiray, allatii, taasoo talil ibhaama, suulka la xiriirta, wuxuu ku ishaari jiray towxiidallaahi, Ilaahay la kala yeelidiisa ayuu ku ishaari jiray. Ilaahay waa kali, afkana waa ka dhahaya, qalbigana uga jirtaa, fartana waa ku ishaaraya, Alla waa kali waa. Wawadaca kafahu, gacantiisana wuxuu ku deji jiray alyusraa, bidixaysa, calaa fakhidihi, bowdadiisa korkeeda buu ku deji jiray, alyusra ee bidixaysa, bowdada bidixda buu ku deji jiray. Faraha dhammaanteedna waa laabi jiray, taas waa. Rawaahu lkhamsatu baa warisay xadiidkan, Albukhaariya maahane. Waliasxaabi sunan waxaa u ahaaday: kaana nebi, nebigu wuxuu ahay sala Allahu calayhi wasalam, idaa jalasa fi ragcatayn, labada ragca dhexdooda hadduu ku fadhiisto, yaa idaa jalasa, hadduu fadhiisto, fi ragcatayni bacda ragcatayni, labada ragca bacdigood hadduu fadhiisto oo ataxiyaadka koobaad oo u fadhiisto, ragcataynkii aluulayeyni ee horeeyeen, labada ragco oo horeysa bacdigood hadduu fadhiisto, yaa kaannahu waaba isagoo nabigu sala Allahu calayhi wasalam cala radfi, shiil korkiisa waaba asagoo ku sugan. Shiil radfiga waxaa la yidhaahdaa waa dhagaxyaasha oo debka lagu kululeeyaa la yidhaahdaa. Yaa waxaad u mooddaa marka sida nebigu ataxiyaadka u fududaynayo, fadhiga ataxiyaadka hore loo fadhiisto soo u fududaynayo, waxaad u mooddaa inuu shiilkaas ku fadhiyaad u moodaawo. Xataa intii ayuuna sidaasoo kale ahaa yaquuma uu ka istaago. Wlmuraadu takfiifu ljuluusi litashahud alawali, fakaana yaqtasiru calayhi maca salaati cala nabiy kama jarahu Shaaficiyu waaye. Walaa ducaaa fiihi biitifaaq, waxa duca lena lagula imaamahayo ataxiyaadka hore bacdigiisa weeye. Wallahu aclam. Allahuma salli ala.